Wax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana subaxnimo Arbaca, taariikhdu ay ku beeganta 8 Disembar sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada aad ku daawo doontaana waxaa qeyb ka noqon doona Muuse Suudi Yalaxow oo shaaca ka qaaday sababta ugu wacan isbeddelka waqtigani ku yimid ra-iisul wasaare Roble iyo laba arrin uu soo bandhigay Alxaaji Muuse Suudi uu kula taliyay xubnaha mucaaradku inay sameeyaan. Haddaba waa maxay labada arrin iyo isbeddelka ku dhacay Roble? Muxuu xaajiga ka yiri? Warbixin dheer ayaan idinkaga hayaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku gacan sayray qodobadii kamid ahaa go-aanadii xalay kasoo baxay ismada Puntland ee xalka lagu gaaray xiisada magaalada Boosaaso. Waa kee qodobka uu dhibsaday madaxweyne Siciid Deni uu kasoo horjeestay iyo Dani waxauu ka yidhi arrintan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibayaal qayb ka noqon doona is-hor istaag lagu sameeyey doorasho maanta ka dhici lehda Muqdisho, 16 kursi maanta Muqdisho lagu dooran lahaa ee khilaaf xoog leh arrintaasi ka dhashay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si guud hakad ayaa ku yimid doorashada Soomaaliya, walaaca iyo weliba hakadka doorashada Soomaaliya ku yimid iyo isqaqabsi cusub oo banaanka usoo baxay ayaa qayb ka ah. Qaaradda Afrika oo la kala goyn doono iyo Soomaaliya oo wey doonta dhul baaxadeedu aada u sarreyso. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu wado dadaaladii ugu dambeeyay ee la rabo in doorashada lagu socodsiiyo. Xubnaha midooda musharaxiintase maanta mar kale ayay kulan qaasa ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho. Macluumaad gaar ayaa idinkaga hayaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiima ayaa idinkugu soo gudbin doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janaalkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa shaaca ka qaaday sababta ugu wacan isbeddelka waqtigani ku yimid ra-iisul wasaare Roble iyo sababta Roble ilaa hadda u fuli laya waxyaabihii lagu ballamay ee la xiriira doorashooyinka. Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu ku fashilmay hogaaminta doorashada dalka, islamarkaana uu isbedelay mowqifkiisa siyaasadeed. Senator Muuse Suudi oo wareysi siinayay Radio Kulmiye ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu galay damac siyaasadeed, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu yahay musharax qarsoon uu rabo xilka madaxweynaha, sida uu yiri Alxaaji Muuse Suudi. Ra-iisul wasaaruhu wixii loo egmaday maba qaban, waxaana isla howshiisii qabanaya shakhsiyaad kale oo xafiiskiisa ka baxsan, laakiin maahan wax saxsan, wax saxsanna ma sameyn, waxaase jira damac iyo darajo uu hunguriyeynayo, ayuu yidhi Muuse Suudi Yalaxow. Alxaaji Muuse Suudi ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ka dareemay inuu doonayo in xafiiska uu iskasii joogo, balse meesha waxa wuxuu ka raadinayaa darajo aan badnayn, ayuu yidhi Xaaji Muuse. Mar la weydiiyey sida uu arko in midooda musharaxiinta ay dhistaan golaha badbaadada qaranka, ayuu yidhi arrintaasi go-aankeeda madasha ayay ka jirtaa, laakiin ra-iisul wasaaraha haddii la arko inuusan waxba ka qaban karin arrimahan taagan, mas-uuliyadana uu dayacay, waxaa qasab noqonaysa in la dhiso golo badbaado oo dalka la badbaadiyo, waana arrin ila saxsan, ayuu yidhi Muuse Suudi. Muuse Suudi ayaa aada u dhaliilay qaabkay ku socoto doorashada dalka. Qof kasta liis ayuu haystaa. Madaxda dowlad goboleedyada waxay wadanka geliyeen xulufo iyo weliba xaalad adag, taasoo dalka qalalaaso hor lasii gelin karta, ayuu yidhi Muuse Suudi. Ugu dambeyn Muuse Suudi Yalaxow ayaa u sheegay in la joogo waqtigii ra-iisul wasaaruhu uu qaadi lahaa tallaabooyin deg deg oo laga maarmaana si dalka loo badbaadiyo. Muuse ayaa sheegay in weligiisa uusan la xiriirin ra-iisul wasaare Roble, hadda kadibna aysan u qorsheysanayn xitaa inuu raadin ra-iisul wasaaraha, balse aada u daneynayo in ra-iisul wasaaruhu uu dedejiyo doorashada baarlamaanka Soomaaliya si dalka kaga baxo xaaladda hubanti la-aanta ee ka jirta. Muuse Suudi wareysigiisa iyo si toosa si dadbanba ugu weeraray ra-iisul wasaaraha. Wareysiga Muuse Suudi ayaa sidoo kale qiray in ra-iisul wasaaruhu markii hore mowqif adag uu ku taagnaa, hase yeeshee safarkii uu ku tagay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ay keentay isbeddelka ku dhacay ra-iisul wasaaruhu. Wax badan ma uusan ka sharxin isbeddelka ra-iisul wasaaraha, laakiin waxa uu sheegay ra-isul wasaaruhu inuu ka gaabiyey dardartii doorashada, uuna rabo in xafiiska iskasii joogo waqti kaloo dheeraada uu qaato. Laakiin wuxuu kula taliyay inuu weli u haysto fursad oo xitaa haddii damaca dalka kaga jiro oo isku soo sharaxi karo xilka madaxweynaha uuna heli karo codad ku filan, sida Alxaaji Muuse Suudi uu qabo. Muuse Suudi ayaa si toosa u weeraray Farmaajo, uu sheegay in uu beeniyey in Farmaajo uu la kulmay, isagoo sheegay in wararkan ay ahayn kuwa laga faafiyey, Farmaajona uu la kulmi doonin hadda waqtigiisa dhammaadayna oo xitaa uusan baadigoobi doonin, sida Muuse Suudi uu ku andacooday. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku gacan seyray qodobo ka yimid go-aanadii qeybta ka ahaa ismada Puntland ee xalay ay soo saareen oo xalka lagu gaarayay magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari. Aneego madaxweynaha Puntland ayaa si kulul kaga horyimid uguna gacan seyray qodob ka mid ahaa go-aankii ismada Puntland ee qaarkood ay soo saareen oo ay ku xalinayeen xalka khilaafka ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hay-addaasi Maxamuud Cismaan Diyaano. Ismada Puntland, haddii aan dib idinkugu noqdo qoraalkii xalay ay soo saareen, waxaa qayb ka ahaa oo ay u arkeen xalkama dambeysa in laga gaari karo laguna soo afjari karo xiisada Boosaaso ilaa iyo afar qodob, waxaana ugu waaweynaa qodobadaasi: Kow, waxaa dhaqan gashay xilka qaadista madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo xilka ka qaday agaasimihii ciidanka PIFta Puntland Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo laguna bedeli doono Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheyre. Laba, guryaha, hubka, gaadiidka iyo milkiyadaba waxaa iskale Maxamuud Cabdulaahi Cismaan oo hubka iyo ciidamadaba la wareegaya, waana qodobka uu dhibsaday Saciid Deni. Saddex, xaquuqda ka maqan ciidanka PIFta muddo 13 bilooda waxaa bixin doonta dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland. Afar, waa in dowladdu ay bixisaa qarashka ilaalada gaarka agaasimihii hore ee ciidanka PIFta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano oo maamulku loo soo jeediyey. Shantani qodob, afartani qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Haddaba waa maxay qodobka uu dhibsaday Saciid Deni? Aan markan isdul istaagno. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si kulul kaga horyimid kuna gacan seeray qodobo kamid ahaa go-aankii isimada Puntland ee qaarkood ay soo saareen, kaasoo xalka madambeysa lagu gaarayay xilka qaadistii khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimaha hay-adda PIFta Puntland Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in nasiib darro ay tahay in qeyb ka mid ah isimada Puntland ay baraha bulshada ku faafiyeen qoraal dhaawacaya maslaxadda iyo mustaqbalka Puntland, iyagoo ku sheegay in hubka iyo hantida ciidanka amniga Puntland oo si gaara u qaato agaasimihii hore, taas oo lagu tilmaami karo mid meel ka dhac ku ah sharafka dowladnimada, khatarna gelin kara amniga iyo xasiloonida Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa sidoo kale Puntland qoraalkeeda qeyb ka ahaa: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay u mahad celinaysaa dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, gaar ahaan waxgaradka, isimada, culimada, ganacsatada, nabadoonada iyo haweenka, iyo weliba dadaalada ay muujiyeen sidii uu agaasimihii hore ee ciidamada ammaanka ee Puntland PIFta Jenaraal Maxamuud Cabdilaahi Cismaan Diyaano oo si hufan oo nabadgelyaha xilka ku wareejin lahaa agaasimaha cusub sareeye guuta Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheyre oo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni u magacaaba hay-adda 24-kii Novembar. Ciidanka PIFta Puntland waxa ay ka mid yihiin lafdhabarta hay-adaha amni ee dowladdu ay leedahay, ayagoo ka qayb qaata sugidda amniga guud ee Puntland, gaar ahaan la dagaalanka ururka argagixisada, waa ururka argagixisada ee Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaana si gaara u taageerta ciidankan tababarka iyo weliba qalabeynta ciidanka PIFta iyo weliba hantidoodaba oo qeyb ka ah gaadiidka, guryaha iyo agabyada kale. Waa hanti ay leedahay dowladda Puntland iyo weliba shacabka ay leeyihiin, ayna usoo dhinteen una soo dhaawacmeen tiro fara badan oo nafsadooda u huray, iyaga oo difaacaya amniga dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland. Saciid Deni ayaa qoraalkiisa ku dooday in reer ama cid gaara lasii karin hubka, gaadiidka iyo guryaha, taasna aan la aqbali doonin. Sidaa darteeda waxaa nasiib darro ah in qayb ka mid ah ismada Puntland maanta 7-dii Diseembar 2021 baraha bulshada ku faafiyaan qoraal dhaawacaya maslaxadda iyo mustaqbalka Puntland, ayna ku sheegayaan in hubka iyo hantida ciidanka amniga Puntland in si gaara u qaato agaasimihii hore ee hay-adda. Arrintan meelka dhac ku ah sharafka dowladnimada, khatarna gelin karta amniga, xasiloonida Puntland, dhiirigelin u sameyn karta musuq maasuqa, boobka hantida dowladeed iyo weliba ku takrifalka awoodda shacabka, ayaa lagu yiri qoraalka.
Haddaba dowladda Puntland waxa ay faraysaa agaasimihii hore ee ciidanka PF Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano in asaga uu sida ugu dhaqsiyaha badan ku wareejiyo dhammaanba hantida hay-adda PF kuna wareejiyay agaasimaha cusub ee hay-adda. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay si dhow iyadoo dhowreysa dastuurka sooyaalka dowladnimada Puntland waxaa ka go-an ilaalinta amniga, xasiloonida, xoojinta dowladnimada iyo sareynta sharciga, ayaa lagu yiri qoraalka. Waa qoraalkii kasoo baxay xalayto madaxweynaha Puntland oo ku gacan seeray warkii kasoo yaray isimada Puntland. Maanta xubnaha midooda musharaxiintu ay kulmi doonaan, saaxiibyaal. Kulanka maantana waxaa la sheegay in mar kale dhinacyadu isku hor fadhiisan doonaan oo ay ka shiri doonaan sida laga yeelaya xaaladaha soo kordha ee la xiriira amniga iyo doorashooyinka. Wararka qaar ayaa sheegaya in ajendaha maanta shirka midooda musharaxiintu uu si guud u dul istaagsan yahay xal uhelidda iyo mowqif mideysan ay ka qaataan daaha doorashada ku yimid, oo doorashada guud ahaanba u muuqata mid hadda sii fashilmaysa ama doorashaduba fadhiisatay. Waxaana ilawareedyada qaar ay sheegayaan in xubnaha midooda musharaxiintu ay istusin doonaan xalka ugu dhow ee la xiriira dhismaha golaha badbaadada qaran, ayna tahay taas tan ugu dhow ay sameyn karaan. Wararka ayaana intaa ku daraya in madaxweynayaashii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Xasan Sheekh ay soo jeediyeen in aan loo hakan dulduleelaha iyo eedeymaha soo baxaya ee lagu dhaqaaqo dhismaha golaha badbaado qaran. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaan idinla wadaagnay inay ku kala qaybsan yihiin dhismaha golahan, laakiin warar ayaa sheegaya in mar kale maanta kulanka dhaci doona hotelka Jaziira dhinacyadu isku gorfayn doonaan in xal kama dambeys ay noqon karto arrintan. Ilawareedyada qaar ayaa sheegaya in Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba sidoo kale Axmed Madoobe ay dhinacyadu wada hadallo kula jiraan oo ay rabaan inay kusoo biiriyaan kulamadooda oo ay qayb ka dhigaan ama ay ku xoojiyaan. Mucaaradka ayaa weli muujinaya cudud weyn oo awoodeed oo muuqata, ayagoo raba in mar kale go-aano xoog leh oo gilgili kara doorashada Soomaaliya inay soo saaraan. Is-horsaag ayaa lagu sameeyey intiina warkeena daawataba xalayto 16 kursi oo doorashadoodu maanta lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa codsaday in la hakiyo doorashada dhowaan la shaaciyay 16 kursi oo doorashada Somaliland lagu qaban lahaa Muqdisho. Sababta Cabdi Xaashi u dalbaday hakinta ayaa ah in la hubinayo sax ahaanshaha ergada wax dooranaysa, taasoo kamid ah qodobka lagu heshiiyey dhammaanba doorashooyinkii dhacay. Cabdi Xaashi ayaa la sheegay inuu aada u shakiyey oo la rabo in 16-kani kursi la boobo, maadaama dad waaweyn oo Cabdi Xaashi uu wato ay tartamayaan, ay ku jirto Fuusiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo sidoo kale ilaa iyo afar qof oo kale oo Cabdi Xaashi uu daneynayo inuu kusoo baxo doorashada. Guddiga doorashada gobolada waqooyi sida ayaa ina shaaciyay liiska odayaasha soo xulaya ergada 16-ka xildhibaan. Tan ayaana ka dhigan in khilaaf xoog leh uu ka dhashay. Dhinaca kale, isla guddiga doorashada qayb ka mid ayaa Cabdi Xaashi taageeray, kuwana waxay taageereen Mahdi Guuleed. Aan soo koobo, xubno kamid ah guddiga maamulka doorashada Somaliland ee SID oo ah xubnihii ka yimid dhanka Cabdi Xaashi ayaa sheegay in ay iisan yihiin ama ay taageersan yihiin qoraalkii Cabdi Xaashi kasoo baxay ee lagu hakiyay 16-kan kursi. Qoraal ay soo saareen xubno ka tirsan guddiga doorashada Somaliland ayaa waxay ku sheegeen in aan la bilaabi karin lana diiwaangelin karin ergada kuraasta la hakiyey ee hadda muranku uu ka dhashay. Arrintan ayaa u muuqata mid mar kale laba u kala qaybsameen guddiga doorashada Somaliland, iyadoo xubnaha taageersan Mahdi Guuleedna weli aysan soo bandhigin. Tan ayaa dhaawici karta loolanka doorashada Soomaaliya. Sidoo kale tan waxay hoos u dhigi kartaa doorashada Soomaaliya ee la rabay in waqti hore ay qabsoonto. Waagaag saaxiibayaal, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa idaacadeena subaxnimo. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordha waxaa naga xasuusinah in idaacadaheena galabnimo inaad ku daawo doontaan. Nabadgelyo.